Baahan tahay adigu inaad siyaasadda ka madax bannaanaataan.
Waxaan rajaynayaa inaad dadaashid. Dhib ma leh, haddii ay shacabka ku doorteen waa dooran tahay.
Wax ka fudud maaha runtii, saaxiib. Marka bal haddii aad deal la gelaysid, waan jeclaan lahaa runtii inaan kugu caawiyo dealkaas oo anigana i anfacaya. Dealkaasna oo deal runtii noqon doona mid anigana wax iga baxaa faa'iidadeeda hadhow ay soo celin doonaa. Marka dealka haddaad la gelisid oo diyaar u tahay, waan ku caawin. Ee diyaar moota dealka inaad la geshid?
Waa mahadsan tahay mar kale, Kunciilow. Muxuu yahay dealka? Isla markii igu soo taagtay maba guuleysane. Nin baa laga sheegay kan kale wax goysiya ma kuraan kur baa tahay. Hadda muxuu yahay dealku? Bal iisoo jawaab. Mid kasta waxbuu la soo istaagaya.
Soo dhawow. Dealka waxa weeyaan, maadaamaan lacagaada badan ku kharash garaynaya doorashadan, ninka guuleysanaya tartami adigu waa tahay, qofka lacagta bixinayn anigan ahay. Waxaan rabaa adna markaad kursiga ku guuleysatid oo dantaada gaadhin, anigana guushii markaan ku gaadhsiiyo, si ay hantidaydii meesha ku baxday igu soo noqoto, waxaan u baahanahay inaad maalinta kursigaad heshid inaad qandaraasyo badan aad ii saxeexdid ood i siisid, si meeshaas qandaraasyadaas adna aan lacagteeda iga baxday ugu soo ceshado, qandaraaskaasna runtii aan ka faa'iido. Intaan kursiga ku fadhideed aan qandaraaskaas aan haysto oo laba calaysan isweydiin. Haddii aad taa ogashahay na, waxaan ku ballan qaadayaa kursigaas wax walba ku baxa iyo hanti walba lagu bixinayo inaan aniguna ku saaro, kuna siiyo, kuna garab istaago. Waa intaas oo keliyaad.
Waan garanay taas. Aad baa umahadsantahay, Kunciilow. Sidaan kaa filayay baad yeeshay. Allaha ku sharfo. Waa inoo doorashada iyo sidaad iigu garab qaban lahaydeen inaan kursigaas mar dee beeshoo dhan bu wax taraya. Adigana dealkaagaas waa lagama hadlaan wey, waana lama taabtaan, aduna kuu xiran yahay. Laakiin adiga dhankaaga yaana waxba markaas. Haye, mahadsanid.
Okay, mahadsanid. Muhiimaddu waa intaas. Aad baad umahadsan tahay. Waa inayo doorashada iyo guushaada. Aad baan ku hambalaya runtii. Maca salaama, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadhiisa.
Tacsidaasna aad baan uga xumahay. Ujeedada aan ku balansaday inaan ku arka aan rabay baa waxay tahay, oo la socotaa sanadkan waxaa bilaabanaysa doorasho. Sida sanadkii hore ay beesha aan ka dhashay ii reebeen baa waxay ahayd duco ama habaar mid qabso. Waxay la taagnaa isla beeshaas qof ka soo jeeda. Laba qof hal beel kama soo bixi karto. Maadaama maanta waqtigiisu u dhammaaday, doorashadan waxaan u baahanahay inaan aniga soo istaago. Dadka keliya garab igu siin karo markii laga soo tago ciddaan ka dhashay, dowladdan aan garab ugu baahanahay, qofka ii fulin kara waa adiga.
Dhib ma leh, haddii ay shacabka ku doorteen waa dooran tahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa, haddii aysan shacabka dooranin, waxaan idinka codsanayaa raggiinan lacagta leh magaalada inaad inqilaabka ka dhaaftaan.
Waan dadaalayaa.
Ma dhacayso wax dhibaato ah.
Waayadan dad badan oo xitaa xubno dowladda ku jira ah ayaan indho gaar ah ku fiirinaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad dadaashid.
Waan rajeynaya indhahaas inaysan xaggay usoo badan doonin. Aniga adiga laba qof oo aada isu naqaano waxaan nahay aada isu dheer. Xaaladda lagama sheekeynayo, wax dhibaato ah inaysan iga suuragelayn waad ogtahay, laakiin ujeedkayga ayaa muhiimadda inaan kursigaas aan helo, booskaas inaan buuxiyo, waana kaasoo garbaxaya.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanayaa, magaalada wayna khusaysaa innagoo dhan inaan ilaalino danaha dalka iyo shacabka, innagoo dhan aan fiirino. Haddii aad weydo, waxaan rajaynayaa inaad dadaali doontid. Good job.
Samiir, anaa maanta idiin yeerayaa, dee gurigaygii waan joogaa. Haa, waa mahadsan tahay, thank you. Xoogaa waxaan rabaa marka inaan doorashada iyo sidii arrimo kale iyo haa haddaad dhowdahay, haa, adiga Yaquub ii imaada. Mahadsanid. Haa, soo dhawaada. Feta fahantiin, soo dhawaada.
Mahadsanid.
Aad baa mahadsantihiin adiguna sida quruxda badan ay soo gaarteen, waa ku mahadsantihiin.
Waa xalka xaguu ku maray?
Meel fiican ba anaa isugu kiin yeeray, waana mahadsantihiin qaabka quruxda badan oo waqtigaa noogu ilaaliseen. Musharax baan ahay, sidaad ka war haysteen aad TV-yada ama idaacadaha aad ka aragteen, aniguna idinkugu sheegay. Mar haddii siyaasi la yahay, siyaasi waa siyaasi. Qoladan siyaasiyiintana ninba siduu wax kusoo jiidan lahaa, qayb baa qabyaalad isticmaalaysa, qayb baa Soomaaliya oo dhan isugu yeeraysa, qayb baa qaybo sibay u baratay.
Hada weyn.
Adiguna markaa saraakiishii aad tihiin, waxaa loo baahan yahay inaad ka madax bannaanaataan siyaasadda oo aad dadka ka madaxweynaha ah iyo kan ugu hooseeya dadka. Marka waxay u baahan tahay adinku inaad siyaasadda ka madax bannaanaataan. Maalin dhaweyto nin taliyaa baa la dilay. Si kastaba ha ahaatee, taasina doorasho markay dhacayso ama isbeddel uu dhacayo oo madaxweynihii hore u fadhiyey ay kuwo kala bedelayaan, qalalaasaha, tuugga, wax walba way kusoo hoos dhuuntaan. Marka annaguna haddaan musharaxiin nahna, waxaan idinkaga baahannahay inaad noo sinaataan oo aan idiin sinaano oo mid gooniya una jirin, laakiin kaas la dilay oo adinka ciidamadiina laftigeeda dhexdiina ahaa iyo kuwo kale ahaa, waa meeshaan idinka leeyahay inaad ka madax bannaanaataan siyaasadda baa loo baahan yahay. Amnigana inaad wada sugtaan, dalka xasinooladiisa. Adinka maanta ragga dabka sida oo hubaysan waa adinka, mid kale inuusa idinku soo dhexgaban baan idinka rabaa, waana sababta aan isugu keenyeeray. Marka warka isiiya, ka warrama sidaad hadda wax u wadaan. Soo dhawaada.